Waxaa la ciyaarayaa garoonka Hargeysa oo leyr lagu rakibay oo habeenkii la ciyaaray. Waxaa ciyaaraysaan iyadoo la duubayo. Waxaa ciyaaraysaa iyadoo garoomadii roog laynoo dhigay. Waxaa ciyaaraysaa iyadoo doorashadiina socoto. Malaynayaa xukuumaddii waxaa idii samaysay iyo qaar aan waxba qabanay inaanay tartamayn. Nin wasiiraan u diro koox leh goolkaasaasaan ku idhi tiimkaaga kuwaa may dhaliyeen goolkaasoo kale. Markaasuu warni waxay dhaliyaan bay iba soo diraale. Koox hay'adda duulista magaceeda ku ciyaarta gobolka Sanaag oo muddo dhaqaaluhu aanu noo saamaxayn inaan loo wareegno, laakiin muddo ku ciyaarayo soo dhabar adeygay. Waxaan doonaynaa halkaa inaan tiimkaa maanta halkan si official uga dhawaaqno in kooxda Sanaagna hay'adda duulistu ay la waraagi doonto magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, halkani aan ku sugannahay waa hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, waxaana mareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland uu kulan la qaatay kooxda ku ciyaarta magaca hay'adda duulista iyo madaarada ee loo yaqaana Xidigaha Cirka oo ka tirsan naadiyada kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo habeenka caawa ciyaari doona kulankooda ugu horeeya ee Capital League ee caasimadda Hargeysa, iyagoo la ciyaari doona ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo kooxadani la dardaarmay gudoomiyaha kooxaha Xidigaha Cirka ee kooxaha ku ciyaara magaca hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda.
Kaa tartankaa caawa bilaabmayanu ciyaartii koowaad yeelanayno, waxa weeye u tegi mayno inaynu garoonkaasun tagno. Waxaynu u tegaynaa waxa weeye inaynu magac aynu ilaalino. Waxaynu ku ciyaarnaa magaca hay'adda madaarada. Runtii maareeyahu runtii idinkuma khasbayo inaad koob halkaa keentaan, laakiin inaad ciyaar wanaagsan halkaa kusoo ciyaartaan taasaynu u ballan qaadaynaa.
Daaran ciyaartoy la siiyo waxa weeye inuu akhlaaqda iyo garoonka la joogo, kubaddu ayay ku xidhan tahay. Haddaad xanaaqdo, dhinaca cadhooday laga badiyin weeye. Hadday akhlaaqdaada iyo kooxda isku xidhnaanteedu wanaagsanaato, kooxdaasi way guuleysanaysaa. Marka anu waxaan leeyahay uun ciyaartoy ahaan inaad ku dadaashaan inaydun akhlaaqdiinana hagaajistaan oon laydinka cadhaysiin, kubad isku dheeli tiran oo dhiib oo dhaqaaq leh inaad ciyaartaan. Sanadkanna insha Allah waxaan rajeynayaa, maadaama aad sanadkii hore wax ka barateen, inaad sanadkan maanta aad keeni doontaan koobka.
Mareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa halkaasi kooxdani kala hadlay, isagoo oo ku hambaliyeeyey guulihii la taaban karo ay kooxahani soo hooyeen tartamadii ay ciyaareen. Geesta kale waxa uu maariyuhu dul istaagay horumarka ay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka gaadheen horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan ciyaaraha kubadda cagta.
Sidii aa ciyaartayna wanaagsan aad baan idinku mahad celinayaa. Marar badan idimaan iman, laakiin ciyaar aanan daawan ma jiro. Sidaa u ciyaaraysana aad iyo aad ciyaar u sarreysa ahayd runtii. Kooxaha duulistoo dhani runtii way dadaaleen. Kooxda Burco sidoo kale iyaguna aad iyo aad bay u dadaaleen. Nasiibkaa ka hiiliyeyna championka usoo baxaan, iyaguna rikooryaal bay ku hadheen. Halkan aanu kala soconnay. Maantana waanu idin dhiirigelinaynaa horyaalkaa maanta bilaamaya, caawa bilaamaya, ciyaartii koobaad leediin. Waxaa ku ammaanan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, oo runtii waa sanadkii afraad baan malaynaya ee joogto ah ee horyaal dalka oo dhan la joogtay. Waxaa la ciyaarayaa garoonka Hargeysa oo leyr lagu rakibay oo habeenkii la ciyaaray. Waxaa ciyaaraysaan iyadoo la duubayo. Waxaa ciyaaraysaa iyadoo garoomadii roog laynoo dhigay. Waxaa ciyaaraysaa iyadoo doorashadiina socoto. Waxaan u malaynayaa xukuumaddii waxaa idii samaysay iyo qaar aan waxba qabanay inaanay tartamayn. Ciyaartooyga dalka oo dhan baan la hadlayaa, messagekaasi ku socdaa from Ceerigaabo to Boorama. Bahda isboortiga Somaliland ayaan messageka u dirayaa oo halkan laga hadlayo. Tacab badan buu madaxweynuhu geliyey isboortiga dalka. Innaga waxaynu leenahay laba kooxood, kooxdan oo ah Xidigaha Cirka Hargeysa iyo kooxda kale ee iyaduna Burco ee Xidigaha Cirka hay'adda duulista iyo madaarada. Waxaa jiri jiray koox saddexaad oo hay'addu maamuli jirtay oo ka dhisnayd magaalada Laascaanood. Kooxdaas koox aad iyo aad runtii u fiican bay ahayd, iyagoo horyaalkii championka usoo baxay oo keligood ka soo baxay kooxii duulista oo Hargeysa ciyaaraya, ciyaartii koowaad ciyaaray oo taageerayaal badan kasbaday siday u ciyaareen, ayuu dagaalku Laascaanood ka bilaabmay. Tiimkii waxa weeye dib bay u noqdeen, qoysaskii iyo dhibaatadii meesha ka jirtay bay dib ugu noqdeen. Aad iyo aad baan runtii uga xumaanay tiimkii halkaasuu ku burburay. Waxaa xusid mudan maanta tiimkii maalintaa tegey in Cabdirasaaq oo aanu Garowe kasoo wareejino diyaarad soo saarnay uu fadhiyo. Cabdirasaaq waan u mahad celinaynaa. Cabdirasaaq oo dalkaagii kusoo dhawow. Laascaanood magaaladeennii bay ahayd.
De wixii dhacayna Ilaahay baa qadaray, laakiin gobolka aynu ugu jecelnay Somaliland buu ahaa. Dadkuna kala tegi maayana, waa la isku soo noqon doonaa. Ka dhaliyey dhiida kumuu ahaa horyaalkii hore, Carafaad mee ninkaana waynu u sacbinaynaa. Waxaan u diray nin wasiiraan u diro koox leh goolkaasaasaan ku uri, tiimkaaga kuwaa may dhaliyeen goolkaasoo kale? Markaasuu warni waxay dhaliyaan bay iba soo diraale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ay si rasmiya ula wareegtay ee kooxda kubadda cagta ee ka ciyaarta degmada Ceerigaabo.
Waxaan doonayaa halkan inaan maanta kaga dhawaaqo, waxaa jirta koox hay'adda duulista ee magaceeda ku ciyaarta gobolka Sanaag oo muddo dhaqaaluhu aanu noo saamaxayn inaan loo wareegno, laakiin muddo ku ciyaarayo soo dhabar adeygay. Waxaan doonaynaa halkaa inaan tiimkaa maanta halkan si official uga dhawaaqno in kooxda Sanaagna hay'adda duulistu ay la waraagi doonto magaalada Ceerigaabo oo ay ku ciyaari doonaan magaca hay'adda haddii Alla yidhaahdo maanta laga bilaabo. Iyagana guul baan u rajeynaya haddii Alla yidhaahdo.